بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Kawaida yangu nitazungumza kwa Kisomali. Kiswahili changu si sawasawa. Kwa hivyo, ile lugha ambaye mimi naweza elewa vizuri, Kiarabu na ya Kisomali. Nikizungumza Kiswahili, wengi watacheka kwa lugha yangu, na nilisema mbeleni hivyo. Kwa hivyo, insha Allah, tutazungumza leo juu ya amana. Amana ni kitu muhimu sana. Dini yetu yote ni amana, kuanzia al-imanu billah mpaka kitu ya mwisho ni amana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Mwenyezi Mungu anatuamrisha kutimiza amana kwa watu yake. Insha Allah, maudhui yetu itakuwa juu ya amana. Ahbabi fillah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ilaahay iyo rasuulkii kuwii rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Ilaahay iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Ammaanaadkiinana ha khiyaamaynina. Haddaan isku cadafno waay, markay naxwadii waxaa loo kaco. Ama waxay noqonaysaa Ilaahay rasuulkii ha khiyaamaynina, oo marka haddaad Ilaahay rasuulka khiyaamaysaan, watakhunuu amaanaatikum, aad ahaataan kuwa khiyaameeyey ammaanadii Ilaahay uu u dhiibay. Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu khiyaameeyey qofka ammaanada gudani waayo. Ammaanada marka, walaalayaal, ammaanada waxaa innaga aan u naqaano inteena badan ee shay lagu dhiibay oo meel ii dhig lagu dhahay maaha keli, way soo gelaysaa, laakiin wax lagu dhiibay oo meel ii dhig lagu dhahay kuma koobno, bal diinteennoo idil ayaa ammaano ah. Diinteennoo idil waa ammaano. Ilaahay waxa uu ku faray iyo waxa uu kaa reebay, kaa nahiyey, labaduba ammaano wey. Wuxuu ku faray haddaad yeeli weydo, Ilaahay baad khiyaamaysay. Wixii uu kaa reebay haddaad ka tegi weydona, Ilaahay baad khiyaamaysay. Rasuulkeennana saasoo kaleeto weeye, sala Allahu calayhi wasalam. أداء حقوق الناس والمعاملة الحسنة بين الناس فهي كذلك أمانة. Dadka Xaqa ay kugu leeyihiin oo aada gudato, dadkood oo la mucaamisho mucaamala xasana aad kula mucaamisho, ammaano weeye. Haddaad taa ka soo bixi weydo, Ilaahay addoomihiisaad khiyaamaysay oo naftaadaad khiyaamaysay. Naftaada yay khiyaamo ku tahay wixii maalinka qiyaamo aanan anfacaynin oo aada la timaaddo. Khunta nafsak. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu awaamirtooda ku saaray, mas-uuliyaddooda ku saaray, ammaanay kugu yihiin, ammaana ayay kugu yihiin. Lidaalika ayuu subanaheena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaad wada tihiin raaci, bimacnaa ilaaliye. Qof walbana waxa uu ilaalinayo waa la weydiinaya. Ma jiro qof ummadda ka mid ah oo mukallaf ah. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa alcaaqilu albaaliqu alcaaqil. Qofka hadduu mar baaliq noqdo, caqlina Ilaahay uu siiso, majnuun uuna ahayn, sabinimo hadduu ka baxo mar qofka sabinimo hadduu ka baxo oo u tabargalo, 15 buu gaaray oo ixtilaamay, gabadh dhiiggii baa ka yimid, baaliq baa la odhanayaa. 18 inuu gaaro maaha, ogow shareecadeennu say qabto. Qofka hadduu baaliqo, baaliq uu noqdo, caqligiisana uu taam yahay oosan majnuun ahayn, labadaa qofkii isku darsado mukallaf baa la yidhaahdaa. Mukallaf yacni Ilaahay baa mashaqeeyey, diinteenna awaamirteeda qabanaysa. Hada huwa almukallaf. Qof kasta oo marka mukallaf ah laazim mas-uuliyad baa saaran. Maxaa yeelay wixii Ilaahay uu ku kallifay ee Ilaahay uu dhiibay oo uu ku waajibiyey waa ammaano loo dhiibay waaye, ammaanay ku tahay in dariiqii la rabay uu mariyo oo wax laga doonayo waaye. Hadduusan marinin, ammaanadiisii muusan gudanin. Walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Qofka imaamka ah, bimacnaa imaam waxaa loo jeedaa waaliga, madaxweynaha, qofka ummadda xukumayo weeye imaamka loo dan leeyahay, xadiidka looga dan leeyahay. Waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay raciyadiisa. Wax alla wixii mukhaalafa sharciya ay la yimaadaan, intii uu kari kar lahaa in uu u diido, maalinka qiyaama waa la weydiinaya. Warajulu raacin fii ahlih. Ninka ahalkiisii, owlaaddiisii, xaaskiisii intii Ilaahay uu hoostiisa dhigay raaci weeye, kii ilaalinaya weeye. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinaya raciyada iyada. Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi. Qofka shaqaalaha ah, yacni khaadim waxaa loo jeedaa haddaad caamil tahay, kambani baad u shaqaynaysaa, qof baad u shaqaynaysaa, ha noqonin khaa'in. Shaqada ruulka ay leedahay iyo sida lagugu dhibay iyo nidaamkeeda kula imaaw. Haddaad wax sidaas sida macruufka ahayd ee shaqadaa loo qaban lahaa aadan u qabanin, waxaad ka khiyaamayso iska badaaye. Haddii aadan shaqada sidii lagaa rabay aad u qabadan ood khiyaamo iyo dhagar geliso, khaa'in baa tahay. Ilaahayna wuu ku su'aalaya maalinka qiyaama. Maxaa yeelay wixii lagu ajiirtay ee lagu kiraystay ee shaqaala lagaaga dhigay ayaad khiyaamaysay. Khaadimkaas marka ama waxaad u shaqaynaysa ha noqoto, ama sida xadiidka qaar walwaladu raacin fii maali abiihi, kulli waa soo wada gelayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yas'aluka yowma alqiyaama wa mas'uulun can raciyati. Lidaalika xadiidka wuxuu ina tusinayaa marka lagu leeyahay qofka waxa wuxuu ka yahay raaci, ilaaliyu ka yahay Bimacnaa waa ammaana gacantiisa ku jirta weeyaan. Hadduu khiyaameeyo weeye waxaa laga weydiinaya maalinka qiyaama, iyo hadduusan khiyaamayninba. Haddii marka uusan khiyaamo la imaanin fahuwa saalim, wailaa oo wax loo ciqaabayo weeyaan. Axbaabi fillaah, ammaanada marka waa wax weyn, wax yar ma aha. Waa shay thaqiila, waa shay culus. Ilaahay baana ku tilmaamay inay culus tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifta iyada ah markii u horraysay yuu u dhiibay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogaga warramayaayo: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Makhluuqaadkiisa wixii ugu weynaa inta aynu aragno, malaa'igta ka reeb, ileen ma aragne, wixii ugu waaweynaa ee samaawaadka iyo ardada ah ayaa ammaanada weynideeda darteeda ayuu Ilaahay u bandhigay. Ammaanada, takaaliifta, amarka Ilaahay in la fuliyo, mas-uuliyaddeeda wuxuu Rabbi u bandhigay subxaanahu wa tacaala cala asamaawaati waalardiin, samaawaadkii arda. Ashfaqna minha, faashfaqna minha, way ka cabsadeen inay ku culus tahay bay dareemeen. Saa darteeda marka waa ka cudur daarteen inay ammaanada qaadaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaankan ayaa qaaday oo xambaaray. Markuu qaadayeyna naftiisa mid dulmiyey buu ahaa, jaahilna ah, oo waxaa ka imaan doona mas-uuliyadda u qaaday caaqibadeeda aanan garanaynin. Lidaalika ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa insaanka ammaanada culayskaale qaaday ee samaawaadkii ardooyinka ay diideen in uu yahay ku naftiisa dulmiyey oo jaahil ah. Waxaan isweydiini karnaa, Ilaahay aayadda wuxuu ku leeyahay fa abayna, samaawaadka iyo ardada ayuu Ilaahay u bandhigay inay ammaanada qaadaan, way diideen. Amarkii Ilaahay miyay diideen? Marka amarkii Ilaahay qofkii diiday, Ibliis maxaa lagu lacnaday jannada looga saaray? Amarkii Ilaahay buu diiday, soo maa? Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faإida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Qaala yaa ibliisu ma manacaka anlaa takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Ilaahay marka wuxuu yidhi: qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha wuxuu inoogu sheegaya, aayado far badan Qur-aanka ka buuxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii oo Ibliisna uu ka mid yahay, uu ku dhex jiro, ka mid yahay, uu ku dhex jiro, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka innii khaaliqun basharan min tiin. Waxaan abuuray amaan abuurayaa bashar, bani aadam aan dhoobo ka sameeyey ayaan abuurayaa. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan abuuro oo nafta aan ku afuufo, u sujuuda. Ilaahay baa fii suurati Alxijri buu inagu leeyahay: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa. Malaa'igtii waa wada sujuudeen dhammaan ilaa Ibliis oo safka ku jiray, meesha goobjoog ahaa, xaadir ahaa mooyaane. Ibliis Ilaahay muxuu yidhi marka? Ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Wuxuu diiday inuu ka mid ahaado kuwii sujuuday, waa diiday Ibliis. Ilahay marka muxuu ka cabiray? Abaa an yakuuna maca saajidiin. Ibliis wuu diiday inuu ka mid ahaado kuwii sujuuday. Diiddadii maxay keentay marka? Ilahay baa horta weydiiye, wuxuu yidhi: yaa ibliisu maa manacaka anlaa takuuna maca saajidiin? Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad ka mid ahaato kuwa sujuuday? Markaasuu jawaabo wuxuu yidhi, muran buu bilaabo, wuxuu yidhi: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anigu ma ihi buu yidhi kii u sujuudo waxaad ka abuurtay dhooba la qallajiyey, uma sujuuday.
Soo ma Ilaahay markaa haddiiba mar muran iyo xaaje qaadasho ay meesha timid, jawaabtii uu mutaystay Ilaahay uu siiyey waxay ahayd in jannadii laga saaro, la eryo. Waina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Diidadii uu diiday amarkii Ilaahay buu ku mutaystay. Laakiin hadda meeshan waxaa la leeyahay ina caradna alamaanata cala asamaawaati walardi faabayna, waa diideen, laakiin haddana samaawaadii ardaa lama lacnadin, Ilaahay naxariistii kama dheeraynin, waxay ka mid yihiin dadka ateecayo. Qaalataa ataynaa taa'iciin, maalinta qiyaama yay samaawaadkii ardada leeyihiin ataynaa taa'iciin. Farqigu waa maxay marka? Culammadu taas way sheegeenoo waxaa weeye laba mas'ala yaa meesha ku jira. Awalan, markii Ilaahay uu Ibliis iyo malaa'igta la hadlayey, wuu amray, amar ayuu siiyey: inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Iyo aayado kaloo fara badan Ilaahay amar buu siiyey: usjuduu liaadama, u sujuuda Aadam. Idan marka taa waa amar marka, laakiin marka samaawaadkii ardada laga hadlayay lama amrin. Cardi wax la yidhahda xagga Carabida waxaa la innaa caradna alamaanata cala sama. Cardi maxaa la yidhaahdaa? Wax lagu bandhigo, waan u bandhignay. Marka wax haddii lagu bandhigo, war arrinkana jira, ma qabanaysaa mise dhib bay kugu tahay waaye. Marka khiyaar baa lagu siiyey. Marka waxaa weeye inaad iska dhaaftanoo khiyaar baad leedahay, maslaxada adaa garanaya. Taa waa taas oo samaawaadka lama amrin, laakiin Ibliis iyo malaa'igta amar bay ahayd. Marka Ibliis marka wuxuu diiday waa amar Ilaahay, laakiin samaawaadkii arda amar Ilaahay mayna diidin. Wax loo bandhigay oo khiyaar la siiyey ayaa kii u arkayay maslaxadooda ay doorteen. Mehe waxaa la leeyahay Ibliis lacnadda wuxuu ku mutay kibir baa ka muuqday. Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Ya anigu kii u sujuudayo mihi buu yidhi wax aad ka abuurtay dhoobo. Kibir isla weyni baa ku jira. Laakiin samaawaadkii ardada maxay yidhaahdeen? Ilahay wuxuu leeyay waa ashfaqna minhaa, way baqeen, way baqeen. Marka iyagu naftoodaa la yaraatay, mas-uuliyadda inayna qaadi karin bay dareemeen oo ay mas-uuliyadda weyn tahay, iyaguna ay ka yar yihiin. Taasay ku kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu ku khaldanaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayaa jirtay, Rabbi isagaa doonay. Lidaalika sayidina Aadam marka uu awaamirta qaadaya waxaa la yidhaahdaa isaga wuxuu eegay takliifta, oo Imaamu Qurtubi wuxuu leeyay markuu aayaddaa tafsiirkeeda ka hadlayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu la khida: Aadamow, ee samaawaadkii ardadan u bandhigay way diideen, adigaa xambaartay, fahal taxmiluhaa bimaa fiiha, ammaanada ma qaadaysaa iyo wixii ay xambaarsan tahay? Markaasuu Ilaahay maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay baa la yidhi man xamalahaa ajarnaahu waman dayacahaa cadabnaahu. Ninkii mas-uuliyaddeeda si fiican u qaado ajir iyo xasanaad iyo khayr buu ka kasbanayaa oo waan u naxariisanaynaa oo ajir baan ka siinaynaa, kii iska diidana waan ciqaabaynaa. Marka wuxuuna og yahay sayidina Aadam axadka awaamirta bixinaya inuu yahay caalimun bicaqaa'ibi alumuur, bicawaaqibi alumuur, umuurta cawaaqibteeda axad garanayo inuu yahay, raxiima oo makhluuqiisana takliiftana garanayo. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wusaxa, waxaana la qaadi karin uusan ku kalifaynin, ajirku doortay sayidina Aadam. Marka Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay amarkaas ma uusan qaadin sayidina Aadam, ma uusan nagaanin, wamaa labitha ilaa maa bayna salaati aluulaa wa salaati alcasri ilaa uhbita canhu aljanna, ilaa uhbita can iljanna. Sayidina Aadam markuu ammaanada qaaday, laba salaadood intii laga tukaday kama soo wareegin, durbadii ammaanadii waa soconi weydo, jannadii laga soo saaray noqotay. Niyadiisii wanaagsanayd iyo inuusan qofba ka filanayn inuu dembi la imaanayo ayuu Ibliiskii markiiba dhagar ku bilaabay. Ya maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. War Aadamow, Geeddaan lagaa reebay ee Ilaahay uu kaa nahiyey, wax kale lagaama nahyinine, waxaa weeye in aad jannada aad ku waartaan. An takuuna maa nahaakumaa rabbukumaa canha ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min, inaadan laba malag inaadan noqonin ubaa laidinkugu diiday. Markaasuu weliba ugu dhaartay inuu naasixooda yahay. Sayidina Aadam ma aaminsano inuu axad ku dhaaranayo beenna. Markuu ugu dhaartay, wuxuu siri ninkan waxa uu sheega naseexo weeye, amay sida khayr tahayba oo geeddaad iska cuntaa, khayr buu arkay marka, laakiin wax Ilaahay qadaray ahayd, soo ma? Calaa kulli xaal, amaanada noocaasa waxaa qaaday faxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Axbaabi fillaah, amaanadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiya ma uusan soo dirin ilaa kaanuu umanaa, dhammaantood waxay ahaayeen aaminiin. Aynu eegno sayidina rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Jacfar binu Abi Taalib, hijradii labaad markii ay hijradii u horreysay markii ay soo hijroodeen ee ardulxabash tageen, meligii Najaashi ahaa hortooda ayaa la keenay. Ninkii Camar ahaa ee ay Qoray soo dirtayna goobjoog weeye. Inuu su'aalo weydiiyo doonayey melikulxabasha Najaashi raxmatullaahi calayhi. Jacfar bin Abi Taalib oo nabiga in adeerkiisa ah, Sayidina Cali ay walaalo ahaayeen, ghaswatu Mu'ta lagu dili doono ayaa yaa horjoogo u ahaa oo hor socday jamaacada saxaabada ahee u soo hijrooday ilaa ardi alxabash ee Najaashi u yimid. Su'aalu weydiiyey marka uu ka waraysanayo axadkan la soo diray ee rasuulka Nabi Maxamede iyo diintan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaanu ahayn buu yidhi meligow kuwa jaahiliye ah ku sugan oo kooda xoogga badan kan daciifka uu dilayo, dulmiga uu caadi u yahay, rixim goys ah, xaaraamta iyo fujuurka ku dhaqmayo, jiiraan aan u naxariisanaynin, ammaano aanan aqoonin. Ilaahay wuxuu noo soo diray axad aan nasabkiisa garanayno iyo ammaanadiisa iyo runtiisa aanu garanayno. Markaasuu wuxuuna amray bisidqi alxadiid wa adaa'i alamaana, inaan run sheegno, inaan ammaanada gudanno, inaan raximka u naxariisanno, inaan jiiraanka soo dhowayno ayuu Ilaahay na faray subxaan yuu na faray. Muxuu ku ammaanayaa? Qof aan ammaanadiisa garanayno Ilaahay noo soo diray, markaasuu ammaanadiina faray. Lidaalika waxaa la yidhahdaa nabigeenna wuxuu ahaa magaciisa Muxamed, laakiin Carabi Muxamed uma ayna aqoonin, magacii loo bixiya haba ahaadaba way u yaqiineen, laakiin magacay ugu yeeraan wuxuu ahaa Amiin. Amiin bay dhihi jireen. Amiin waxaa la yidhaha qofka ammaanad. Lidaalika ayaa markii nabigeenna uu hijroonayay, u fiirso, ayo Abilahab waa ninkii ugu cadaab badnaa nabiga la cadaabo, soo maaha? Isagoo nabiga saa uu cadaabayo, haddana ammaanadiisii waxay la taalay Nabi Maxamed. Kuwa nabiga dhibayey ee ugu dhib badnaa xoolahooda ay khiyaamada iyo in laga xaday iyo tuugadii iyo dhacay uga cabsanaya loo dhiibi jiray Nabi Maxamed ay u dhiban jiray, iyagu ay Maxamed Alamiin u yaqaanaan. Markaas hadda dhinaca way ka dhibayaan oo way cadaabayaan oo waxay u reebanayaan ma laha, haddana ammaanadiisii ammaanadoodii isagay la taallaa. Lidaalika markuu hijrooday Sayidina Cali ayuu la dardaarmay, wuxuu yidhi ammaanooyinkii u kala gegee dadkii Qoreysheed ee ammaanada aan ka hayay iyo Carabtii Maka. Bal u fiirso, amiin bay u yaqaaneen. Lidaalika ayaa siirada aad taqaanaan ee qisada aad taqaanaan, markay isku khilaafeen Xajaru Aswadka dhigiddiisii ee uu u yimid odaygii oo uu yidhi ninka u soo horgeli doon ha idin kala xukumo, Nabi Maxamed baa baabkii ka soo galay. Waxay yidhaahdeen hada alamiin, xataa Maxamed ma dhin hada alamiin, kana waa amiin, ninkii amiin ahaa ayaa soo galay, dhammaanteennana raadli baan ku nahay wuxuu nagu xukumo. Soo ma aragtid? Haddaba axadkay cadaabayeen oy dhibayeen oy dilayeen weeyaan, tiisi bay ku raadli noqdeen. Inkastoo markaa ayna ahayn markii ay ku bilaabatay, kadib ay arrintu bilaaban doontaa, marka markii lasoo bixi weli ma aha. Marka isagaaba Kacbada dhisideeda kala qaybgelayey isagoo dhallinyaro ah oo la dhisayey. Ambiyada dhammaanna saasay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf eeg, Nabi Yuusuf calayhi salaam, islaantii Zulaykha ahayd ee meliku Misra uu qabay Ee gurigeeda uu keenay, markii qoladii ceelka kala soo baxday uu ka soo gatay la keenay, wuu karaameeyey, gurigiisuu joojiyey, wiil baan ka dhiganayaa buu yidhi, soo maah? Ilahay wuxuu leeyay: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka. Tii uu gurigeeda joogay ayaa naftiisii dalabtay oo doontay in faaxisho uu ku sameeyo. Albaabadiiyo kullii soo xiray, mid mid u soo wada xirtay, dhammaan iska kor xidhnaa bay soo wada xirxirtay. Markaasay tidhaahdee: "Haye, haye, diyaar baan ku ahay." Marka muxuu yidhi? Qaala macaad Allah, inahu Rabbii axsana mathwaaya, inahu laa yuflixu aalimuun. Wuxuu yidhi: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magangalay," buu yidhi taas. Marka uu intaa yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, eeg, waxni waa gaalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu khiyaameeyo Nabiyullaahi Yuusuf ma rabo. Laakiin islaantii Zulaykheeda xagguu wax ka tusiyey? Qofkii gurigiisa ku aaminay ee karaameeyey inuu reerkiisii u dabamaro, khiyaama kabiira, khiyaana kabiira oo weyn. Islaantii marka wuxuu ka tusiyey xagga Alla Muuse ula kicin. Awalan intaan taa la gaarin, midda iyadu ay fahmaysay ah inuu iyada u dhowaado inay khiyaano ku tahay axadka aaminay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahu rabbi, waa axadkii ii karaameeyey, ninkan guriga iska leh ku qaba adiga Zulaykhay. Axsana mathwaaya, ya joogiddaydii iyo ammaankaygii iyo noloshaydii wuu wanaajiyey. Ilaahayna ma jeclo kuwa daalimiinta, mana liibaanayo. Lidaalika khiyaamadaa ma samayn karo." Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam fuxshiga kan ugu xun waxaa weeye in saaxiibka iyo jiiraanka iyo qofka macrifadaada ah, ayadoo zinoo dhan ay xun tahay, xaliiladiisii iyo gurigiisii, gabadhiisii, xaaskiisii u dabamarto. Ilaahay dembi jariimo uusan cafinaynin waayo, jariimo dhan bay ugu weyn tahay. Marka wuxuu yidhi: "Laa, inahu laa yuflixu aalimuun." Taa waxaa sii dheer, Ilaahay ba haddana eegaya inuu macsiyada ku dhaco. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlisiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lowlaa cinaayada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ilaalintiisa iyo nadradiisa raxmadda ayna Nebiyullaahi Yuusuf horay usii haleeli lahayn, wuu hamini lahaa say iyadu u hamisay, laakiin qalbigiisa kuma soo dhicin naagtaas, abadan kuma soo dhicin. Ma aha walaqad hama bihi, wuu hamiyey ma aha saa, tafsiirku waa khalad. Yacnii lowlaada ka dambayso yaa iska leh jawaabka. Hadduusan arki lahayn burhaanta iyo adilada iyo cadamada Ilaahay, wuu hamini lahaa, laakiin horay buu taa u arkayo, maba haminin wey macnuhu, hamigi ma dhicin. Lidaalika ayaa markii dambe oo arrimihii faraha badnaa qisada Suuratu Yuusuf kama bixi karna ay soo dhammaatay ee la soo sii daayey ee u arkay iyadii ayadaa qiratay oo maalin waa dambe tiri: "Alaana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin." Hadda ayay runta caddaataye, ninkaa Yuusufe aniga ayaa dalbay, waana runtii aniga ahaa tan khaa'imadda ah ee daalimadda ah ee doontay. Cifadiisii, dhowrsoonaantiisii iyo alla kacabsigii iyo ammaanadii uu ilaaliyey buu Ilaahay ugu gargaaray. Kii khiyaamaynay naftiisa u qiray, tii khiyaamaynaysa nafteeda u qirtay inuu amiin yahay, axad wanaagsanna yahay, ilaa markii dambe uu ka yidhaahdo: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim." Meligow, khazaa'in alard, yacnii ardada, yacni wax hadda aan central bank aan idhaahno kaleeto waaye. Wuxuu yidhi: "Ardada aad mulkiso idil khazaa'inteeda aniga ii dhib. Innii xafiidun caliim, anigu waxaan ahay xafiid, macnaa amiin baan ahay, axad aamin ah." Isna wuuba arkay inuu aamin yahay, soo ma cilmina ula howshaa qabani karo, saasuu ku qaaday. Marka ammaanadiisii, qofka hadduu amiin noqdo oo Ilaahay dartii waxa xun ee khiyaamada ah uu u dhaafo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dambaynta nasriga isaga ayuu gacantiisa gelinayaa, aakhiri adduunba. Lidaalika Ambiyadoo dhan noocaas imtixaamkaasi soo mareen, khiyaamadooda iyo ammaanadooda la imtixaamayo. Markay ku guulaysteen ammaanadana, Rabbi suu dhiibay. Nabiyullaahi Muusa bal eg. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة يسقون من الناس ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Markii meesha uu yimid ee uu arkay reerihii oo dawdii ka cabayo, laba gabdhood oo halkaa arigii ku reereebanayo, war maxaa idinku dhacay? Laa nasqi xataa yusdira الرعاء, aabbaheennana waa waalid, annaguna haddii gabdhaan nahay oo dadka inay meesha noo banneeyaan mooye ma waraabsani karno. Markaasuu intuu ceelkii tagay buu biyihii u shubay buu arig ku soo sidaystay. Yacnii inay dhibban yihiin buu arkay, xooggiisa furan, dhibkaasuu ka saaraya, soo ma ah? Markuu u bogay waa iska kaco, geed halkaasuu iska fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wixii aad ii soo dejisay ee aad ila doontay ee khayr ah waan u baahnahay. Waa musaafir, meeluusan aqoonin buu yimid, wax uu garanayo ma laha, shilin ma wato, waa gaajaysan yahay. Ilaahay buu baryay marka: innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Gabdhihii markay gurigii tageen, aabbahooday u warrameen, Sayidina Shucayb yay u warrameen hadduu yahay iyo haddii kale, labadaba tafaasiirtu waa sheegaan. Markay u warrameen wuxuu yidhi: Allah Ilaahay, nin fiican buu ahaa ninkaasi, iigu yeera, waan u mahadcelinayaa axsaankii uu ii galay oo idiin galay baan uga mahadcelinayaa, iigu yeera. Fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Gabdhihii mid ka mid aha u timid, markaasay tiri: nin yahow, aabbaa kuu yeerayaa in wixii aad noo qabatay ee arigii aad noo waraabisay ee wanaag ahaa uu kaa abaalmariyo yuu kugu yeerayaa. Marxab buu yidhi, nabadii. Markii hortiisa kacday ayuu yidhi: dhegayso, iga adaal iga soo mar. Muxuu ka baqayaa? Jirkeeda uu arki buu diidan yahay ee ay hor socoto, dabeel baa marada ka dhinaca lugaheeda bannaanaanay karaa ee addimaheeda hoose ma ahee, jirkeedaas dhaqdhaqaaqayo hor socduuba diidaya. Wuxuu yidhi: gadaal iga soo mar, isagunbaa hadlayaa, hana ila hadlin, markaan leexanayo dhinacaan leexanaya dhagax igu tuur buu yidhi, saasaan ku tegayaa guriga, afka igala hadlin. Bal eeg se u soo socdeen. Markay aabbo u yimaadeen oo ay wada hadleen, gabadhii waxay tidhi: yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, ninkana waa nin aamin ah. Bal eeg, waa gabarh ina nabi ah weeye, agteeda faaxisho ma taallo, waxaa toosanee saxay garanaysaa. Waxay tihi: Ilaahayow, ninkan waa nin amiin ah. Maxay ku garatay? Inay hor socotuu diiday, gadaal uu mariyey. Muxuu mariyey? Ilaahay dartii cabsi uu ka cabsanayay, ammaano khiyaanu iska ilaalinaya ayuu gadaal u mariyey. Halkaa waxay ka garatay inuu nin aamin yahay ninkan, qawina uu yahay. Maxay u garatay? Ceelkii dhowr nin ay waraabini jireen buu keligii arigii u waraabiyey. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qofaad ijaar qaadato kan ugu khayr badan waa kan qawiga ee haddana amiinka ah. Taasuu Ilaahay ku ammaanay ambiyada, jamiicu alambiyaa saasay wada ahayn. Axbaabi fillaah, axbaabi fillaah, amaanada fadliga ay leedahay waa u soo noqoni doonaa. Waxaynu nidhe wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tawallisiiyey, uu ku amray, uu kaa reebay, oo uu taxta tasarufika uu geliyey, uu kuu dhiibay, walow awlaaddaadii iyo ahalkaadii iyo naftaada ha ahaadeene, kulli ammaana yihiin baanu niri. Ammaanada oo ka tagto caalamka ka guurto min calaamaati alqiyaama, qiyaamada calaamadeeda weeyaan. Imaam Bazaar wuxuu warinayaa Sayidina Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajhah, maalin maalmaha ka mid ah annagoo nabiga la fadhino Madiina, yaa nin baa yimid tuulada kore ee Madiina ka soo baxay. Nabigu u yimid. Nabiga markuu u yimid su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, akhbirnii biashaddi shayin fi hada addiin wa bialyanih. Shaygan, shayga diinta ugu adag ii sheeg, shayga ugu sahlanna ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa akha alcaaliya, ninkaagan tuulada ka yimidow ee reer tuulaadka ahow, ina ashadda shayin min hada addiini Ina alyana shayin min hada diini huwa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Horta diinta waxa ugu sahlan waa kelimatu tawxiid, ayadaa lagu soo gelaya oo miftaaxii diinta ah. Waa labadaa kelima oo Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo ah. Waxa ay xambaarsan tahay oo khayrka ena wax yar ma aha, waa shayga ugu fadli badan haddana ugu sahlan, kelimatayn khafiifatayn cala lisaan. Haddaad diinta wax ugu sahlan doonayso, waa shahaadada lagu dhawaaqo oo qofka uu mu'min muslim noqdo waayo, mu'min noqdo waayo. Wa ina ashadda ma fi hada diin, diintan waxaa ugu adagna waxaa weeye alamaana, amaana waayo. Diintan waxaa ugu adag amaana weeye. Wainahu laa diina liman laa amaana lah. Wax diina uu leeyahay qofkaan ammaano lahayn diin ma laha buu yidhi. Walaa salaata lahu walaa zakaata, zake iyo salaad laga aqbalayona ma laha qofka hadduusan iimaan lahayn. Laa diina. Xadiid kale wuxuu odhanayaa laa iimaana liman laa amaana lah. Qofkaan ammaano lahayn iimaanba ma laha. Iimaanku wuxuu ku xiran yahay qofka inuu ammaano leeyahay. Lidaalika ayaa fii saxiixi Albukhaariy waxaa ku soo haray Sayidina Abaa Hurayra radia Allahu canhu uu warinaya, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga u yimid nin acraabi ah. Saxaabaduna qofka acraabi markuu u yimaado way iska jeclaayeen, maxaa yeele su'aalo ay ka baqayaan buu weydiinayaa nabiga calayhi salaam. Nabigu saxaabadu aad bay u ixtiraami jireen. Markuu la joogo kaanna calaa ru'uusihim tayr, say yani hoos u fiirinaya, xataa wejiga nabiga inay fiiriyaan dhibay ku ahaani jirtay. Heybadda Ilaahay uu siiyey say u ixtiraamayaan, say u jecel yihiin. Acraabiga markuu yimaado, marka qofka dadka miyiga ka yimid waaqica meesha ka yaalo inta badan ma garanayaan, waxooda waa saraax, waa iska cadcad yahay. Marka su'aalo badanoo iyagu marka ay ka yar xishoonayeen bay iska weydiinayaan nimanka acraabta, waa ka faa'iidaysan jireen. Marka markuu yimid buu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, mata saaca? Saacaddu waa goormaa? Alfaadda saa u soo aroortay waa badan yihiin. Tii uu u jiibay maa acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Xadiid kalu ahaa kaas. Kani xadiidkan Sayidina Abaa Hurayra saas muusan ahayn. Wuxuu yidhi: saacaddu waa goormaa? Nabiga wuu khudbaynaya, hadal buu hayay, ninkii ma uusan dhegaysanin. Wuu maqlay laakiin muusan u jawaabin, shub buu iskaga yidhi. Saxaabadii ilaa iska yidhaahdaan, qaar waxay yidhaahdeen ma uusan maqlin, qaar waxay yidhahdeen wuu maqlaye laakiin hadalkiisuusan jeclayn, wuu karaahiyeystay, saasoo uga aamusay. Su'aalahaasay is weydiiyeen. Markuu nabigii hadalkiisii uu dhammaystay ayuu wuxuu yidhi: ayna araahu saa'il? Saa'ilkii can isaacati aan iga weydiinay xaggeen ka arkaya buy. Ninkii i weydiinay saacad iga weydiinayay xaggee baan ka arkaya? Waa uu fadhiyey. Markaasuu yidhi: haa ana yaa rasuul Allah. Isagii baa hadla wey, rasuul Allah waa kan yidhi, waa kan, waa ku maqlahayaa, halkaan fadhiyaa buu yidhi. Markaasuu nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaama calaamadeeda miyaa doonaysa? Waqtigeeda miyaa doonaysa? Ma tasaac weydiiye mogta, saacadda goormay dhacaysaa, qiyaamo goormuu dhacayo su'aasheeda. Markaasuu yidhi: qiyaamo markuu dhacayo ma doonaysaa? Haa. Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Amaanada marka la dayaco saacadda sug, qiyaamo markaasuu dhici doonaa buu yidhi. Dayiciddeeda, wamaa idaacatuhaa, dayiciddeeda waa maxay buu rasuul allow? Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi. Marka camalka loo dhiibo qof aanan u qalmin, shaqada loo dhiibo ee qabiil loogu dhiibyaa, rishwo iyo laaluush uu bixiye loogu dhiibiyaa, qofkaan ku habbooneen, haddii xataa cilmigeeda uu leeyahay, qofkaan ku habbooneen waa kee? Waa qof kasta oon si aan cadaalad ahayn ku yimid, ilaahu muu shaygaa cilmi u lahaado, si aan cadaalad ahayn ku yimid. Haddii uu cilmi u leeyahay oo laakiin aan cadaalad loo soo marin, shaqada uu cilmi leeyahay ee loo dhiibaan cadaalad loo soo marin, qof aanu ahl u ahayn oo loo dhiiban waayo. Hadduusan cilmi u lahaynna kaba sii daranba. Qofka markii shaqada loo dhiibayo waa in wej cadaalada loogu dhiibo oo dadku u siman yihiin shaqada. Waa inuu cilmigeeda leeyahay, labada shardi in laga helo waayo. Waa inuu aqoonteedana leeyahay, waa in shaqada cadaalad uu ku yimaado. Haddii muxaabaad uu ku yimaado, weji garasho iyo ku dheefin lagu dheefinayo, iyo qabiil hadduu ku yimaado, laaluush hadduu ku yimaado, ahlu ma ah.
Idaa usnida alamru ilaa gayri ahli buu soo gelaya, wain kaana caaliman bihada alcamal. Camalka haddii la doono u cilmi ha ahaado, hadduusan u cilmi lahayn laisaga dhiibayna kaba sii daranba. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca, saacadda sug. Waxyaalaha khiyaanada marka ay ka dhacdo istawalinta amarka laisu dhiibayo iyo qof kasta oo meel loo dhiibo, walow ilaahu musqulna loo dhiibo, uu isku dayayo inuu halkaa xoolo ka kasbo. Musqul maxaa ka haddii qof amiir looga dhigo, laga yaabo inuu doono sida meeshan xoolo uga keeni lahaa, shaqo ka sii weyn iyo mas-uuliyad ka weyn oo loo dhiibo iska badaaba, isagaa islahaysiinaya. Waxaa laga yaabaa xalaalan tayiban inuu u haysto wax kasta oo ku soo galo kursiga iyo saltanada iyo maqaamka uu qofka ku sugan yahay ee xagga camalka ah ee jagada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii aynu shaqo u dhiibno, yidhi, man istacmalnaahu, qofkaan shaqo u dhiibno, shay-an mima wulliya calayna, wax ka mid a wixii naloo dhiibay aan u dhiibno buu yidhi, uma amara axadan muxaabaatan, qof kale amara axadan, qof kale amiir oga dhigo oo shaqadii anagaan u dhiibnay dheefraadin iyo qabyaalad iyo birbir adduunye raadintiisa qof ku shaqaalaysiiyo, facalayhi lacnatullaahi, korkiisa lacnadii Rabbi ayaa ahaatay ama ha ahaato, laa yaqbalu allaahu minhu sirfan walaa cadlan xataa adkhalahu ljahannam, ilaa uu jahanname ka geeyona Ilahay wax camaloo iska aqbalayo ma laha. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xadiidkii Ibnu Lutbiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Sulaym qolo la dhihi jiray ayuu nin u diray, yidhi sadaqada ka soo qaad. Markuu yimid ayuu wuxuu yidhi: xoolahanna idinkaa iskale rasuul allow, kuwanna anaa hadya la ii siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: fahallaa jalasta fii beyti abiika wa ummika in kunta saadiqan fayuhdaa laka in kunta saadiqan. Maxaad guriga aabbahay hooyada iskaga joogi weyday? Waxaana deetana ha laguu soo hadiyeeye. Markaad guriga aabbahay hooyada joogtay hadiyadii maad heli jirtay? Waxa lagugu hadiyeeyey waxaa weeye kursiga iyo saldanada iyo maqaamka aad joogto waay, adii ma lihid. Marka sababkiisa waxaa lagugu hadiyeeyey oo ummaddaas mas-uuliyadda aad u hayso ah, cidda aad mas-uuliyadda u hayso baa iskale waxaa isaga. Markaasuu nabiga alayh salaam waa khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday: dad idinka mid ayaan shaqada u dhiibaynaa, markaasay inoo imaanayaan, markaasa waxay leeyihiin waxanna waa xoolihiinnii, kuwanna waa naloo soo hadiyeeyey, maxay guriga hooyadoo iskaga joogayeen, aabbahood iskaga joogi waayeen, deetana ha loo soo hadiyeeye. Wuxuu yidhi: wallaahi buu yidhi, qof ma qaado buu yidhi shay oo xaqiisa aanan ahayn ilaa maalinka qiyaamo Rabbi buu la kulmaya subxaanahu wa tacaala isagoo xambaarsan wixii isagaa xaqiisaana uu qaaday. Waxaan garanayaa buu yidhi dad idinka mid ahaan garan doonaa buu yidhi oo xambaarsan buu yidhi awr rati xambaarsan ama geel xambaarsan, geelkaasoo ciyayo, ama loo xambaarsan ciyayso, ama ari xambaarsan. Qofka haddii uu amiin noqdo maxaa jazihiisa ah? Xadiidkaasaan kusoo gebagabaynaynaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, u fiirsada: idmanuu lii sittan min anfusikum admanuu lakum aljannata, admanuu lakum bihina aljanna. War lix shay ii ballanqaada, janna anaa idinka faala qaadayahay. U fiirso, xadiid saxiixa, Imaam Bayhaqi khayrkiisa ay warinayaan. Wuxuu leeyahay lix shay uun idinka aan idinka helo, janno anaa idin damaana qaadaya. Lixdaa shay la imaada, janno anaa idin huba inaad gelaysaan. Idmanuu lii sittan min anfusikum admanuu lakum bihina aljanna. Asdiqu alxadiida idaa xadathtum, beenta iska daaye, markaad sheekaynaysaan run sheega. Asdiqu alxadiida idaa xadathtum waa kow. Wa awfuu idaa wacadtum, wax haddaad yabahdaan, waxaad bixinaysaan, ballan aad qabsateen, ya waxaa adduunyada kharibay bay ka mid tahay islaamka. Wa awfuu idaa wacadtum, haddaad wax yaboohdaan Wax kastaba ha ahaadee, qowl iyo ficil oofiya. Waadduu idaa tumintum, kan saddexaad, waadduu idaa tumintum, haddii laidiin amaano, haddii laidiin aamino, amaanada guta. Wax kastaba ahaato, ya caruurtaada waa lagu ammaanaystay, ammaanadeeda gudo. Ahalkaada iyo xaaskaada lagu ammaanaystay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Naftaada, awaamirta Ilaahay wax lagu dhibo lagu ammaanaystay wey hadda aan ka soo hadlaynay. Waadduu idaa tumintum. Kan afraad, waxfaduu furuujakum, zine iska ilaaliya, farjigiinna xifdiya, zine iska ilaaliya, zina iska ilaaliya. Waqaduu absaarakum, kan shanaad, indhihiinna laaba oo maxaarimta ka laaba, ayaga ayaa idiin horseedaya inaad zinadiiba ku dhacdaan. Kan u dambeeyo lixaad waa maxay? Wakafuu jawaarixakum, gacmihiinna in aad dad ku dhibtaanna iska ilaaliya. Lixdaa shay haddaad samaysaan, janna waad gelaysaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aan ugu anfaco ee kuwii Rabbi ammaanadii uu u soo dhiibay ee korkooda u yeelay xifdiyan, Allah inaga mid yeelo. Khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.